Macna wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masraay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Xay Media. Waxaan rabaa inaan idiin daaro muuqaal runtii aan aad oola yaabo uu leeyahay wiilka Xuseen OG, wiilka TikTok isticmaalis markaana qabiilada ka hadlo. Muuqaal uu leeyahay oo aad runtii fadaxa u ah ayaan rabaa inaan idiin daaro. Muuqaalkaas iyo arrimaha maanta aan kuwa intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaana u xiran. Haddii aad hor joogtin aad bay umahadsan tahay. Muuqaalka like saar ina share garee suu gaaro saaxiib badan. Alaamar Xuseen OG waxyaalaha uu ka sheekeynaya naga hor dhicina ila daawada.
Ninkay dilaysay qolo maaha, ninkay dabaqa ka soo tuuraysa qolo maaha. Iisoo qora alla idinkana xanta saad u taqaanaan. War jeclaa ma ogaadeen buu ahaa ka daro dibadhal ma in adeerkay buu ahaa. Ninkay dabaqa biyaanada ka tuuraysa ma ogaadeen buu ahaa. Obabo obabo adkaatay ogaadeenow hadday taa game soo fadhiisato duqeeya, duqeeya. Wiil ogaadeena oo jecel oo maskiin ah naagta waxa uu haystay intay ka qaadatay, haddana rabta game inay soo dhegsato, waa la duqeynaya. Ogaadeen baabana duqeynayaba. Amarkaas waa baxay.
Waxaa khasaaray qoomka isla markaa ninkan uu hogaamiya u yahay. Mid Xuseen OG waan kula hadlee, waan usoo laaban doonaa gabadhaas sharafta badan iyo waxyaalaha ka sheegaysay iyo gamekeedii. Adaan rabaa inaan hal arrin kula hadlo. Muuqaalka inaad daawanaysa ayaan filaya. War gabadhan aad leedahay ogaadeyno go mid caari kartaan ee aad sidaa meel public aad ka leedahay ee aad giftirada reerkiina aad la hadlayso, ma ogsoon tahay gabadha ayada ah waxay korinaysaa wiil ogaadeen ah? Kan ee dishay mid la mid ah ayay korinaysaa. Taa horta Ilaah u garansiiyo. Waxaan lagu gartaa aqli baa lagu gartaa. Gabadhan hadda aa haysatay asaga af lagaadaynayso wiil ogaadeen oo yariis ah oo curdan ah ubax hadda soo dhalanaya ayay gacanta ku haysaa, ismarkaana soo barbaarinaysaa. Tan xigto, Miss Unsi baa game soo dejisatay. Waxaan ahay wiilkan waxyaalaha ka hadlay inaan iga dabageeyo. Gabadha ayada ah gameka reerkeeda ay kusoo dejisatay, reerkooday koran tahay. Waxay dhahday reerkey TikToka inta badan reer reer iyo qabiil qabiil baa laga aqaanaa. Gamekaas laba gabdhood baa isbalansadeen oo Soomaaliyeed, gabar la yidhahdo Sumeeye Qurux iyo sidoo kale gabar la yidhaahdo Miss, micnaha Miss Unsi. Labadaba marka gabdhoodba reerkooday koran yihiin. Ciddii marka fans garanayso gabadha ayada Miss Unsi gaar uga hadlo way fans garan kartaa, waxayna u diri kartaa. Laakiin Xuseen isagoo boqolow ah, nin rag ah, intuu soo fadhiisto maanta gabar Soomaaliyeed uu isku diyo, qofka micnaha gameka usoo dhejista isaga ma aha, reerka ay ku ciyaaraysa isaga ma aha. Intuu soo fadhiista inuu dhaho gameka ha u ciyaarina, xoogaha waa ceeb. Midda kale, Xuseen markii la eego dhan, markii la eego dadka isaga isku xignaa oo ina adeerkii hadda si kale u dhigo, laakiin waa nin cawaan ah oo dadka Soomaaliyeed wax wanaag ah u haynin. Weligiis hal wanaag baa lagu xasuustaa, hal wanaag buu sameeyey. Halkii wanaag ahaana uu iskaga ciyaaray wiilkii yaraa ee TikTok isticmaalayay gaabnaa ee la dhahayay magac buu lahaaye, wiilka asaga ah, wiilka yaraa ee kaamirada u gadayay, magaciisa ma xasuustii, wiilka asaga ah ayuu weligiis asxaan u sameeyey oo caawiyey. Wiilkaana si uu caaniyey, waalidkiis u caaniyey, marka dambe waa arkaysay inuu dagaalamayay oo dhahayay abaal minid wax noocaas kaleeta ah. Kuwa reerkiisa ah, reerkiisa ogaadeen isagoo ka dhashay, kasii gudub reer Cabdillah ka dhashay, kaba sii gudub reer Cabdille, reerka isagoo ka dhashay ee aadan khayrka ah, markii gabdhaha maskiimaha ah ee ilmaha lagu dayacay duruufaha heestaan ilmahooda magafees markay u imaadaan life ka tuuraa, isagoo micnaha orjadkiis yahay qofkan yaa laguu baran adoo keli waxaa lagu siiyo. War meeshan adi bis wax lagaa siiye, isagoo orjadka u yahay ayuu qofka dadka u gumaadaa, islamarkaana si xun u laqmaa. Wiilkii Jabra qolkiisa lagu caawinayay wuxuu ahaa nin ogaadeyno Maxamed Sugeer ah. Maxaa qolkii Xuseen OG loo geen waay? Waa in adeerkii, waa nin micnaha wax ka hadalban ma jirto, fans tiro badan buu leeyahay, laakiin maxaa loo geen waay? Waxyaala tiro badan baa rabaa inaa isweydiisaan. Marka ninkan waxaan leeyahay Miss Unsi hadday qalad u fahantay, annagaa kaa raaligelin. Ninka reer matalo gabadhaas ayada ah cid wax u tiri kartaa u tarto. Labada gabdhood bol micnaha ma kala ribe, labada gabdhood waa laba gabdhood Soomaaliyeed. Labada gabdhoodba cid wax u tiri karto ha u.
Sidoo gameka waxyaala la soo waxaa ka mid ah, waxaa dadku inay beriisiyaan oo qadiyaan bay doonayaan, in shaqa abuur ay samaystaan bay doonayaan, oo nax runtii in la iscaawiyo waa micnaha reer magaalnimo kala soo baxda weeyaan. Marka haddii wax lagu heliyo labada gabdhood waxa la siiyo, waa sida aniga aan dhihi lahaa. Waa ceeb inaan dhaho Miss Unsin waxa la siiyo, gabadhaana wax la siiyo inaan dhaho oo mid aan shada u sameeyo, runtii wax ceeb ah. Laakiin labada gabdhoodba inay qadiyaan baan doonayaa. Hal laakiin xoogaha waan yar diidanahay arrintan micnaha qabiiliga ah, ee in qof qabiilkiisa u sheegto dha qabiilkii ha caawiyo wax weyn ma ahan, waa wax iska caadi ah. Laakiin haddana sometimes waxa dhacaa in laisku xadgudbo, qabiilada qaar la caayo, oo dhalinyarta geemka falaqee markay imaadaan qabiilay ku dhamaadaan. Waxaa arkaysaa qabiil dhan oo sharaf badan baa intii la qabto kab caadi laga dhigay oo si xun loo aflagaadin oo meeg caadi loo qaadanayo. Waxyaalahaasna kulley qofka isagu sameeya ayay u taallaa. Laakiin Miss Unsi waa gabar runtii Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan weeyaan. Nin dhaqata ayay waasi mooshii, waa gabar runtii aad u wanaagsan. Waxba yaa been laisku sheegin, gabadha ayada ah way wanaagsan tahay, laakiin nin dhaqdo ayay waasay. Qabiil waxba iima tarayee, reer uma hadli karin, laakiinse gabadha ayada ninkii mas-uuliyaddeeda qaaday baa mas-uuliyadda kasoo bixi waayey. Asagaa public keenay, asagaa reerkiisa ilaashin waayey, asagaa wax kasta oo loogu talagalay private in lagu sameeyo mise private looga hadlo public keenay. In markii la yidhahdo Miss Unsi oo gabar Soomaaliyeed da'yar ah baa nin daab kasoo tuurtay iyo nin bay sidun gashay, waxaasoo dhan ninkii naagtiis qabaan mar kasta is colaadiyaan, mar kastaa ninka la dhibaateeyaa, mar kastaa ninka xaas u dhibaateeyaa, laakiin lama maqlo. Ha u malaynaa dhibaatada Cabdifatax ku dhacday si ka xisna ku eg tahay. Nin kastoo Soomaaliyeed oo gabar qabo Soomaaliyeed dhibaatada way haysataa, in naag gabadha la dulminayo mise in ninka la dulminayo, waa wax iska caadi dhacda weeyaan. Laakiin understanding baa la iskula noolay, isfahan waa in la isfahamaa. Waa in gabadha aad qabto aad fahmi kartaa dabeecaddeeda. Hadday ka dhibaatayso waa inaad dhibaatada qarsan karta. Yaa u sheegaysaa? Hadda Cabdifatax waa la dilay, yaa dhiiggiisa loo qabsaday? Yaase dilay? Gabadha uur bay ahayd markay dilaysay, weli xaamilaad dhalmaha 9 bilood bay ahayd. Saas ay tahay khilaaf yaroo imaaday bay ahayd, wixii baa la burburiyey, saas baa la sameeyo, Cabdifatax baa la asigii baa live soo galo dhaha waa isdili, sidin baa lagu wareysyo bixin, YouTubelada wareysa siinaya, xaaskii baa idishay, xaniihii ka qaracday, gacan bay iga jiibsay. Waxyaalahaas dhaqanka noocaas wax wanaagsan ma aha. Waa wax micnaha ragga dhan ee wala qabaan. Nin kastoo micnaha ninkii turlos u saasa aqaanaa, nin kastoo xaaskiisa ay dhibaatayso siduu u xalisan lahaa asaga ayaa aqaanaa. Waxaa markii idiin sheegayaa ninka Xuseen Ogaadeen waa khayr mas-uul, reer ma matela, dhibaatada ugu weyn reerkiisuu ku hayaa ee gabadha ayada hala caawiyo. Intaasaan muuqaalka saxda kusoo gogoynayaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.